War-saxaafadeedkani oo ku seexnaa madaxa warbaahinta xisbiga Kulmiye Cali Jaamac Maxamed oo nuqul ka mid ee soo gaadhay xafiiska warqabadka telefishinka caalamiga ee Bulsho ayaa u dhignayd sida tani: Ujeedo hambalyo gudoomiyaha xisbiga Midnimada iyo Horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna murashaxa jagada madaxweynimo ee xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa iyo magaca hay-adaha xisbiga ee kala duwan, waxa uu ku hambalyeynayaa guud ahaan ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland xuska sanad guurada 24aad ee kasoo wareegtay aasaaskooda. Gudoomiye waxa uu ku tilmaamay ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ciidan bisil oo inta kartidooda ah u guntada shaqada si wanaagsan, islamarkaasina si nabada shacabka reer Somaliland ugu seexdaan sugidda amnigooda. Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku ammaanay ciidamada booliska shaqada muhiimka ah ay qaranka u hayaan, waxayna ku dhiirigeliyeen inay sii libilaabaan feejignaantooda iyo sugidda amniga wadanka marxaladaha lagu jiro ee doorashada daraadii, isagoo shacabka Somaliland ku bogaadiyey siday gacanta u siiyaan ciidamada amniga, kana codsaday inay sii xoojiyaan la shaqaynta ay la leeyihiin ciidanka booliska. Ugu dambeyntii, murashaxa xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye Muuse Biixi Cabdi waxa uu taliyaha, saraakiisha, saraakiil ku-xigeenada iyo dableyda ciidanka booliska iyaga iyo qoysaskooda uu Alla uga baryaa inay sanadka sanadkiisa ku gaadhaan guul, horumar iyo barwaaqo. Allah mahadleh. War-saxaafadeedka kani waxaa ku seexnaa Cali Jaamac Maxamed, madaxa warbaahinta xisbiga Kulmiye. Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.